Bismi illaahi araxmaan araxiim. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production, salaamullaahi calaykum. Waxaan rabaa caawa ma wada warbixinno, waxaan wadaa khatarta weyn ee ku horgudban howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Galmudug. Waxaan si gaara ula hadli doonaa beesha Hawiye. Waxaan kashifi doonaa siraha qarsoon ee falalka guracan oo Qoorqoor maleegayo. Maxay tahay halista weyn ee ku aadan sidii halgankan loo wiiqi lahaa ee madaxweyne Qoorqoor uu ku mashquulsan yahay? Shacabka reer Galmudug baan si toosa iyo si dadban buu la hadli doonaa. Waxaan codsanayaa qof walbo Hawiye ah, ama Hirshabeelle ka soo jeed, ama Banaadir ka soo jeed, ama Muqdisho ka soo jeed, ama maamulada kale ka imow, haddaad Hawiye tahay waxaa kugu waajiba muuqaalka inaad qaado, inaad like saarto, sii share garayso. Hawiye labay kala dooranayaan, labo: halganka khawaarijta ama inay khawaarijta ku milmaan oo maaragtay isku dhiibaan oo ayaga ka mid noqdaan oo la midoobaan. Labadaa waxba kama maaragtay kama dhexeeyaan. Caawa ayaana qaadaa dhigi doonaa siduu waxaana kusoo bilowdeen ayaan si gaara u dul istaagi doonaa, gaar ahaan dhanka Galmudug. Waxaan mar kale codsanayaa, Hawiye haddaadan ahayn waa kugu godob, iska dhaaf, waxba ha qaadin, laakiin reerka Hawiye weyne haddaad tahay muuqaalkan fogeyn ilaa iyo dhammaadka daawo, koob shaaxana soo qaaday. Aad baa umahadsantihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaad ogtihiin hadda ka hor inuu Ceel la Helay tegey. Wuxuu watay ama ku hubaysnaa in ka badan 12 ilaa iyo 20 kaameramaan. Kaameramaano fara badan buu hore usii kaxaystay, sawiruu ku soo galay Ceel la Helay. Waxa weeye 2 maalin kadibna uu soo kala wareegay. Sidii si lamid ah hadda howlgalka markii uu bilowday, waxaad ogtihiin magaalada Baxdo wixii ka dhacay. Waxaad wada ogtihiin wixii Baxdo ka dhacay iyo Qaayib. Madaxweyne Qoorqoor fashilintii iyo hagardaamayntii uu halgankaasi ku waday. Waxaad wada ogtihiin shacabow wixii Xarardheere ka dhacay, dhowr jeer inuu ciidamada militariga ku amray inay ka soo baxaan Xarardheere, halis weyna kusoo wajahan tahay, laakiin beelihii halkaa deganaa ayaa diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid Dhuusamareeb, muddo bila ayuu joogay. Ciidamaa la abaabulay, xildhibaanadii deegaanadaa yimid, reerahoodii bay u tageen, waxay ka dalbadeen inay ciidamo keenaan, ciidamo fara badan inay keenaanay ka dalbadeen. Maxaa dhacay marka? Qoorqoor oo arrintaasi og ayaa reerihii la hadlay, lacaguu bixiyey, reer hebelow bartiina jooga, ha noo imaanina. Markuu damcay arrimahaasi waa laga war helay, madaxweyne ku-xigeenka ka war helay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo la wadaagay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhagartii og wuxuu Muqdisho ka wacay ama ka dalbay wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, wasiir Alcadaala iyo xubno kaleeto oo xildhibaanaha oo reer Galmudug oo fara badan. Deegaanada uu kala diray Wasiir Fiqi waxaa loo diray Wisil, Hobyo ilaa ay Xarardheere inuu ciidamada abaabulo, maadaama madaxweynihii Galmudug uu ku foogan yahay in howlgalkan uu fashiliyo, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay ka go'an tahay in khawaarijta lala diriro. Maxaa dhacay marka? Madaxweyne Xasan Sheikh raggaas ayuu dalbay, nin walba dhankiisu abaabul ka waday. Alcadaala iyo Dhabanacad iyo nimankaa idiin soo sheegay Saabir iyo Baxday joogeenoo abaabul ka waday iyagana, halka Wasiir Fiqi uu dhankaa Xarardheere abaabul ka waday. Madaxweyne Qoorqoor waxaa la ogaadoo la caddeeyey in beelihii qaar ka mida lacago uu siiyey, uu leeyahay ciidamadiina ha keenina, gaadiidkiina tiknikadana ha keeninina. Xasan Sheikh waa uu baxay, wuxuu aaday Maxaas. Maalintuu Xasan Maxaas aadayey, Qoorqoor oo wuxuu Muqdisho ka dalbaday xubno badan oo kaameramaano ah iyo kuwo qaaqlayaala oo ugu horreeya Cabdirasaaq Catoosh iyo Faarax Lamaane iyo xubno badan oo beesha Daarood u dhashay ayuu dalbaday. Wuxuu yidhi kaalaya iyo imaada. Wuxuu geeyey Dhuusamareeb. Dhuusamareebay iska raaceen, waxay tageen Jaaw deegaanka la dhaho, waxay ka sii tageen Beriujeed, deegaanka Beriujeed oo Dhuusamareeb u muuqdo, Gurceel, Allah mustacaan, haddaan gafay waa khalade. Magaalada Gurceel meel u jirta 30 kilomitir oo Beriujeed la dhaho ayuu tegey. 3 habeen ayuu seexday, ilaa iyo 100 muuqaal, 100 sawiro.
Ayuu ku soo galay halkaasi. Sawirro fara badan ayuu halkaasi ku soo galay, muuqaalo badanaa laga sameeyey. Cabdirasaaq Catoosh iyo maaragtay weriyayaashii beesha Daarooda faraha badnaa oo u yeertay ayuu maaragtay xaggaasi la aaday. Hoosna wuxuu ka waday inuu fashiliyo, hagardaameeyo, kala furfuro beelaha. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku maqnaa dhanka iyo magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. 3 beri markuu seexanaya beri ujeed oo uu sawirro badan ku galay, xitaa isagoo salaada tukanayo sawir ha la iga qaaduu yidhi. Sawiradii isagii madaxa nafur wasiirkii lagu eedeynayey fashilinta howlgalka iyo asaga waxa weeye sawirro badanay halkaas ku galeen, muuqaalo badanay halkaas isaga duubeen, waa ayna soo dhaqaajiyeen, Dhuusamareeba kusoo laabteen. Wuxuu yidhi waxaan aadnay dhanka beriujeed. Taliyaha qaybta 21aad uu ugu wacay Dhuusmareeb wuxuu yidhi howlgal ha qaadin. Xasan Sheikh haddii uu Shabaab ka soo farxasho annaguna soo weerarayaayo, maamulkuna u qabsanayaa, ha imaanin. Gartu allay taqaanaa, wadar iyo waaxid yaa waalan. Maanta ma cid Qoorqoor iiga dhow baa jirto? Ma cid maanta Qoorqoor ehel ahaan iga xigta baa jirto? Aniga weeye ninka kala dooranayo Qoorqoor iyo khawaarijta in la sifeeyo. Qoorqoor hadduu khawaarijta soo raacay oo argagixisada garab siinayo, annagu beri baan ka nahay. Reer Xaaji Saleemaan beri bay ka yihiin, Habargidir kuma matalo asaga iyo khawaarijtiisa in la isla saaro wey. Wuxuu isku dayey madaxweyne ku-xigeenka arkay ciidamadii beesha Mareexaan ee la soo wado Cabudwaaq laga soo waday oo mar qura waxaa la arkay kala tegey. Waxaa fashilinayay wasiir Cabdiwaayeel oo Qoorqoor saaxiibkiisa gaarka ah. Waa intuu bari ujeed jiray oo sawirada iyo muuqaalada ku maqnaa, wuu fashiliyey howlgalkii halkaas. Guddoomiyaha Cabudwaaq iyo wasiir Cabdiwaayeel ayaa la fashiliyey howlgalka. Madaxweyne ku-xigeenka markuu arkay arrintaa go'aan buu gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh buu wargeliyey, waa uu wacay. Ugu dambeyn waxaa golihii deegaanka Cabudwaaq oo ka naxay waxa socdo ayaa xilkii ka qaaday maaragtay guddoomiyahoodii. Madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye wuxuu deg deg warqad uga qaaday xilkii wasiirka arrimaha gudaha. Qoorqoor baa warqad ka soo qaaday deg deg ah, wuxuu keenay dhanka iyo wuxuu ku magacaabay ama ku laalay xilka qaadistii wasiirka arrimaha gudaha. Waxaasi oo dhan Qoorqoor wuxuu uga gol lahaa in khilaaf Galmudug laga dhex abuuro, sidaas waqtiga uga dhammaado, khawaarijta lagu daayay halkaa, argagixisaduna meelahooda maamushaan, isagana dhiilkiisa uu sii wato. Maxaa dana ugu jira marka Qoorqoor? Dad badanaa isweydiinayo maxuu macaashoo ka helayaa khawaarijta. Qoorqoor waxaa la xaqiijinayaa, ila xog ogaa la sheegayaan, in khawaarijta uu kontarakti la galay, inuu heshiis la galay, inuu ka dalbaday inay nabadgeliyaan ganacsiyada iyo guryaha iyo hoteelada waaweyn oo Muqdisho ku leeyahay inaan laga taaban oo laga qarxinin. Sidoo kale mashaariicda iyo danaha Galmudug uu ka leeyahay inaan la faragashan, khawaarijtana sidaa darteed loogu bedelo ciidankii yimaadaba in la shirqoolo. Ciidamadii Camaaro jooga waa la shirqoolay hadda kahor, waad ogeedeen. Ciidankii Camaaro tegey waa la shirqoolay, baabuurtina waa laga qaatay. Baabuurta la qaatay waa kuwii madaxtooyada Galmudug xilligaa. Qaayib laba jeera ciidamada qaranka lagu shirqoolay, intaba madaxweyne Qoorqoora ka dambeeyey, siday xaqiijinayaan ciidamadii saraakiishooda. Qoorqoor taliyaha qaybta 21aad buu wacay oo ay qaraabo isxigaan ama dad maaragtay isku dhow yihiin. Wuxuu ka dalbaday in howlgalkan la hakiyo. Cabdisalaad korneelka oo nin cabqari ah, yaqaano dhagarta argagixisada ah, aad u necab khawaarijta, waa uu diiday inuu marnaba garab ku siiyo in la fashiliyo howlgalka. Annagoo arkayna intaa beesha Hawiye ee degto Galmudug iyo dadka guud ahaan reer Galmudug ee 11-ka beelood, mar haddii ay arkeen madaxweynahoodii oo fashilka howlgalka ku mashquulsan, waxaa la quman in khawaarijta iyo madaxweyne Qoorqoor la isla saaro. Madaxweyne Xasan Sheikh ilaa iyo xalay ilaa iyo iminka waxa uu ku soo jeedaa sidii loo fashilin lahaa waxa weeye dhagarta uu maleegayo Qoorqoor. Qoorqoor wuxuu sameeyey ama isugu yeeray baarlamaankii Galmudug, tekista ayuu u dirayaa, lacago ku faraqaya, lacago ayuu u dirayaa xubnihii baarlamaanka Galmudug, wuxuu lacago u dirayaa qaaqlayaal baraha bulshada si ay u fadeexeeyaan dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Baarlamaanka maalinta Sabtida berita ah wuxuu isugu yeedhay Qoorqoor inay shir qabtaan, xilkana kaga tuuraa madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Qoorqoor waxa uu ku foogan yahay khilaaf ama isla jiitan ka dhexeeya Galmudug. Maamulkii Galmudug ee xasarada lahayd ee deganaa waxa loo burburinaya wax kale ma ahan, waa in Al-Shabaab lagu sii haayo Ceelbuuri, Galhareeri ee dhulka ay haystaan. Ummadda reer Galmudugow iyo ummadda reer Hirshabeelow, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay aaminsan yihiin in weli Farmaajo uu madaxweyne yahay. Madaxweyne Qoorqoor si qaasa Fahad Yaasiin habeenna qadka ugama baxo. Wuxuu aaminsan yahay in Fahad meeshan geystay isagana ku hayn karo. Waxaa la rabaa dadkaygow, fursad baa idin soo martay maantay, fursad dahabiya ayaad haysataan. Hawiyaha aan ka beermow, fursadda maanta aad haysataan weligay idinma soo mari doonto. Khawaarijta, arxanlaawayaasha, diinlaawayaasha ah maanta godkoodaa biyo uga soo galeen. Wiilkiinni, wiilkii reer Galmudug, wiilkii Hawiye, halyeygiinnii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa idiin soo baxay maantay. Wuxuu leeyahay hanti maanta uma baahni, oday baan ahay, waa ceraystay, waxaan u baahanahay dadkayga inaan khawaaris ka dulqaado. Dadkiisii waa adinka, adinkaa ugu horreeya ummadda Soomaaliya intuusa wax u qaban, dadku wax u qaban lahaa Xasan Sheekh waa adinka, waa adinka dadkii uu meel sare geyn lahaa, waa adinka dadkii uu xoreyn lahaa oo khawaaris ka dulqaadi lahaa. Dadkaygow, dadkaygow, waa inaad kala doorataan madaxda maamul goboleedyada idin fashilinayso ee Fahad iyo Farmaajo weli ka amar qaato iyo madaxweynihiina qaranka ee 2 bilood wax ka badan idinku meereysanayo, doonayana in khawaarijta idinka dulqaado. Dadkaygow, waxaa u madlan tihiin doorasho qof iyo coda. Dadkaygow, waxaad isdooran kartaa idinkoo amni iyo istiqraar haysto. Dadkaygow, maantay waa inaad kala doorataan Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo shaksi ah iyo Cali Guudlaawe oo shaksi ah oo ka amar qaata rajiimkiina baday dhibtan maantana haysato, iyo wiilkiinnii haldoorka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo idinla dhafrayo, oo ciidamada amrayo, oo howlgallada qaadayo, oo khawaarijta baacsanayo. Dadkaygow, baraaruga, bilaahi calaykum, fadhiga ka kaca. Waa la soo dhaafo waqtigii ismaahinta, waxaa la taagan yahay cidiya ka dirir bay maraysaa. Cid kastoo halgankiina lidi ku ah dila, bilaahi calaykum dila, xataa isdhaafiya, ayagaa fudud way baxayaan. Mooshi isku dhaafiya, si kale isku dhaafiya, si uun isku dhaafiya. Kuwa waa tuka cambaar leh, waa bar madow oo maamuladeena ku jirto. Waxay doonayaan inayna fashiliyaan, waxay doonayaan inayna duleeyaan, waxayna doonayaan inay maaragtay dadkeena naga reebaan, waxay doonayaan inayna bahdilaan oo khawaarij inoo liidaan. Dadkaygow, fadhiga ka kaca. Dadkaygow, ka kaca fadhiga. Dadkaygow, isdifaaca. Dadkaygow, dagaalama. Dadkaygow, khawaarijta iska xoreeya. Wareer Galmudugow, waxaan idinku naqaanay dad maaragtay ad adag, dad khawaarijta baaxsado, dad iska adag. Walaalayaalow, khawaarijta kalkaalkaa soo dhawaysanina, khawaarijtaa soo dhawaysanina. Qalbigaa idinkala hadlayaa maantay, qalbiga ayaan idinkala hadlayaa maanta. Qof kastoo Hawiye ahna waxaan rabaa sidaa maanta u fikirayo oo mustaqbalkayga berrita uga hadlayo inuu isagana u fikiro. Aan ku baxno khawaarijta, aan baabi'ino deegaankeenana, aan qabsanno, dhisanno, xoraysanno. Calanaan loo gablamin, guudka lama surtee, aynu gaarnay xornimo. Ummad yahay gurmada, ummad yahay gurmada, ha la kaco, hilibka ha la qaado, geela ha la qalo, waxa weeye dhulka ha la xoreeyo. Khawaariijta maanta jaanishkan haddii uu idinka beerdaroobo, Xasan Dal Xoreeye la dilo, la qaarajiyo, ama Xasan Dal Xoreeye uu meesha ka baxo, ogaada waa idin dhammaatay. Waad duloobaysaan, waad baaba'aysaan, waxaad noqonaysaan hal haadi hal heybsi. Waxaa la idiin haybin doonaa sidii beesha Ujuuraan loo haybin jiro oo maaragtay xilligan ummadda looga raaday boqortooyadii Ujuuraan ee dalkeena ka talin jirtay. Maanta meel laguma sheego, mid meel lagu sheego ma lahan. Sidii ayaad noqonaysaa. Dadkaygoo kaca, baraaruga. Muuqaalkan cid walboo soo gaaro Hawiye ahna waxaan ka codsanayaa Hawiye inay sheergareeyaan, like saaraan, sii